Aad iyo aad baan Jamaal u dhowahay, aad iyo aadna waa kuugu mahad celinaya.
Maxaad doonaysaa maanta inaad dadweynaha la qaybsato?
Waxaan doonayaa inaan dowladaha hoose ee Somaliland dhiirigeliyo. Dowladaha hoose ee Somaliland waxay qaban karaan wax aad iyo aad aan qiimo badanna ku fadhiyin, wax badanna dadka u leh, waxtar u leh. Halkan aan maanta taaganay waxa weeye garoonkii basketka iskuullada Somaliland, iskuullada Osla ka mid ah. Waxaa halkaa idinka muuqdaa waa saddex riin oo basketka ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo lagu ciyaarayo, oo koox qolo waliba ay gaar u ciyaarayso, saddex saddex loo ciyaari karo, shan shan loo ciyaari karo, gruub walba ay ciyaari karaan, iskuulaadku ay ku ciyaari karaan. Marka waxaan leeyahay dowladaha hoose, weliba waxaan aad u dhiirigelinayaa dowladda hoose ee caasimadda Somaliland iyo caasimadahoo dhanba, gobolladoo dhanba caasimadahooda, inaa ku dhiirataan in ay goobaha yaryar ee faaruqa ee bannaan loo dhigo riimiskaas ay ku soo bixi karaan dhalinyaro badan oo ciyaartooy ay ku soo bixi karaan oo faa'iidana u yeelan karaa. Mar kalena waa lagu ciyaari karaayo kubadda cagta, games yaryaroo five side ayaa lagu ciyaari karaa. Waa taa aad arkaysaan goolasha la iska dhalinayo, tii kalena waa taa. Marka waxa weeye dhinac walba waa loo dhigay, idoo garoonkuna uu aad u yaryay. Waxaan ku leeyahay maayarada caasimadda oo ugu horreeya Cabdikariin Axmed Mooge Ciddin iyo ragga kale dhallinyarada ee dhowaan iyagana ku soo biiray maayarnimada, in ay magac ka tagaan iyo maamuus ay uga tagaan dhallinyarta. Anigu wax kale kama hadlo aan isboortiga ahayn. Aad iyo aad baa u salaamantiin.